Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo wiilkeedu ka xanuunsanayo dhinaca wadnaha, dalkana waxba lagaga qaban kari waayey, ayaa shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ka codsatay inay u fidiyaan gargaar caafimaad oo dalka dibadiisa ah. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Wadnaha waa xubinta ugu muhiimsan jirka bini'aadamka. La'aantii sida uu ku shaqeeyo jirka way adag tahay. Maxamed Xasan Axmed waa wiil yar oo muddo waqtigiisa ku siman la ildaran xanuun dhanka wadnaha ka asiibay. Maxamed oo hadda 7 jir ah, baaritaan lagu sameeyey markii ugu horreysay ayaa lagu sheegay in wadnihiisa uu yahay mid dilaac uu ku jiro, isla markaana dalka aan waxba looga qaban karin. Xabiiba Muuse Salaad waa hooyada dhashay wiilkan la ildaran xanuunka dhanka wadnaha ka asiibay. Waxa ay tilmaantay in wiilkeeda markii uu dhashay ay ku aragtay midabkiisa oo beddelan. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey ayay sheegtay in wiilkeeda uu xilliyada qaar xanuun dartiis midabkiisa isbedelo. Hooyo Xabiibo ayaa shaaca ka qaaday sidoo kale in xanuunka haya wiilkeeda ay dhowr jeer ay isku dayday inay la tacaasho, balse loo sheegay in wiilkeeda wadnihiisa uu yahay mid dilaac uu ku jiro, isla markaana aanay suurtagal ahayn in dalka wax looga qabto.
Anigoo ah maamadii dhashay wiilkan yarkaa oo Maxamed Xasan Axmed ah, oo hooyadiisa xanuunkii oo haya wiilkan, wuxuu kulley xanuun uu ku dhashay buu ahaa, hadba kalar ayuu noqonayay mar kasta. Mar adigu uu nin weyn ahaayo oo sanad iyo wax gaarin baan mar dhakhtar geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inuu wadnaha xan dilaacsan yahay wiilkan oo waxba laga qaban karin. Geel iyo hilib geel iyo waxaas buu ii dhihi jiray, adigu wax uun iska kaalmaatay ah. Habeenkii markuu adigu badanaa ma jiifan jirinin, hurdo saasa ma lahan habeenkii. Maalinkiina wax yar unbuu seexdaa, hurdo saasa ma lahan. Jiifka xunkaa wuu ku liitaa, cunnada wuu ku liitaa, socodka waa ku liitaa, markuu dhaqdhaqaaq sameeyo koomuuba gelayaaba. Wuu isbedelaa, marmar baanba qabri u golaynaayo isdhahnaa wuuba dhimanayaa markaa naftaa ka socoto, koomuu galaa.
Wiilkan yar ee la ildaran xanuunka dhanka wadnaha ayaa muuqaal ahaan laga dheehan karaa awoodda xanuun ee dhanka wadnaha ka haysa. Maxamed ma awoodo inuu hadlo xanuunka haya dartii. Hooyo Xabiibo ayaa cid walba oo wax ka qaban karta xanuunka wiilkeeda iyo sidii ay ugu fiicnaan lahaa ka codsatay in wiilkeeda lagu garabsiiyo sidii u heli lahaa kaalmo caafimaad oo dibadda ah.
Maya, dhaqaatiirta baadiyaanba deganaa, anugu reemiyi baan ahaa oo meel dhaqaatiir joogto ma jooginin. Adugu nin hadda ka hor aan ugu geeyay Gaalkacyana saas buu isoo yiri. Dhakhtar uu yiri waxba loogama qaban karo meelahan, Xamar u dhig buu yiri. Xamarna meel dhow oon kasoo gaara mayna, meel doolahaas la yiraahdo koroo baadiya baan ka imaadnay. Xamar markaan keenay waxaa la ii sheegay kuwaan Turkigaan u geeyay, iyagana waxay dhaheen dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ilmahan. Marka madaxda dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, kulli waxaan ka codsanayaa wixii ay ka qaban karaan, ilaa ayagaa mas'uul naga ah, inay ka qabtaan. Waan ka sugaynaa. Guddoomiyihii hore Taabid laftirkiisa rajo weyn baan ka qabnay, hadduu asna deeq caafimaad noo fidin karo insha Allah waa ka sugaynaa.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.